Maamulkii magaalada Laascaanood ayaa siqiiray xilli ay siyaasado isdiidani ku hirdamayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma maamul ayuu u samaynayay deegaankan mise wuxuu kala dirayay dadkii isku waafaqsanaa inay degmada tani noqoto maamul madax bannaan? Maxaynuse ka ogaan karnaa caqabadaha Firdhiye guuldarrada u horseeday iyo waddooyinka ku soo oodmay ee rajadii deegaankan soo afjaray? Tabinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa shan arrimood oo sababay inay soo afgoodo riyadii magaalada Laascaanood iyo tallaabada ku xigi doonta. Marxalado kala duwan ayay soo martay riyada tani, waxaana ay jirtay in ka badan 15 sannadood. Muddadaasina hal mar ayay guulaysatay oo waxa ay ahayd 2023-kii markii laga ceyriyey deegaamadaasi Somaliland. Waxaana xilligaasi riyadani ay heshay oo rumeeyey gaashaanbuur xooggan oo Puntland ay hogaaminayso, iyadoo oo 8 bilood in ka badan oo halkaasi lagu geylamayay ugu dambeyntii guushu ay raacday riyadii magaalada Laascaanood iyo kalkaaliyayaasheedii oo Puntland ay ugu horreysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi ay muddo xileedkiisa kusoo beegantayna waxa uu aaminsanaa in deegaankani uu ka mid yahay Somaliland, sida oo kalena dowladda Somaliland ay xalkiisa hayso, dadkuna loo baahan yahay inay wada hadlaan oo la joojiyo dagaalka. Inkasta oo aragtida Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd xilligaasi mid laba bogleynaysa oo aan meel fadhiyin, balse waxa uu u badnaa dhinaca Somaliland iyo safkii madaxweyne hore Muuse Biixi oo markaasi Somaliland isaguna talada hayay. Dagaaladii markii laga farxashayna waxaa lagu xijiyey in maamul dhis halkaasi laga sameeyo, inkasta oo ay degmo qura ahayd, balse waxa la yabyabay maamul uu hogaaminayo Firdhiye oo deegaanka keliya ka arriminayay muddada labada sannadood ah. Inkasta oo sababta ka dambeysay maamul goboleedka Puntland inuu ka qabsado Somaliland Laascaanood ay ahayd inuu si toosa uga mid noqdo, balse markaasi dibadda may keenin oo madaxweynaha maamulkaasi waxa uu aaminsanaa in dadka deegaankaasi loo daayo mowqifkooda, halka ay kula biiraanna lagu taageero. Balse waxa ay arrintaasi wataqsatay markii uu Firdhiye ka degay magaalada Muqdisho, iyagoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku heshiiyey shax siyaasadeed oo markii dambe sababtay maamulkaasi in lasoo afjaro. Xasan Sheikh oo dagaal xooggan kula jira Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu halkaasi ka dhex arkay laba fursadood oo kala ahaa inuu ku xumeeyo dhinacyada ay ishayaan iyo sida oo kale inuu helo xildhibaanada Sool iyo Sanaag. Tanina waxay noqotay guuldarradii koowaad oo uu la kulmo deegaankaasi, balse natiijadiisa gadaal laga ogaaday. Puntland oo naf iyo maalba u hurtay xilligii ay xaaladda adagi jirtayna deegaankani uu ku gareefay oo waxa ay ku sifoobeen dad aan abaal lahayn balse eeganaya dantooda uun. Inkasta oo aanay isku raacsanayn aragtida loogu gacan geliyey rajadii Laascaanood Villa Soomaaliya oo ciyaaraysay kaadhar siyaasadeed oo kala duwan. Tanina waxay noqotay tallaabadii labaad ee soo afjartay maamulkaasi, iyadana natiijadeedii dhinaca dambe ayaa laga ogaaday. Kaalinta ay Puntland ku jirtayna waxaa kuu caddayn karaa xilligaasi ay dagaaladu ka dhacayeen magaalada Laascaanood, Somaliland deegaankani iskama ay difaaci kareen ciidamadeedii halkaasi ku sugnaa haddii aanay naf iyo maalba u hurinin maamul goboleedka Puntland. Tallaabada saddexaad ee guuldarrada horseedayna waxa ay noqotay in laga guuro magicii 15-kaa sannadood rayada tan lagu baadigoobayay iyo astaamihii uu lahaa oo ay dadku si weyn ula qabsadeen, iyada oo la yagleelay guri cas cusub oo ku dhammaaday meel cidhiidhi ah. Tanina waxa ay noqotay mid kale oo ay hadda la jahajahaynayaan dadkii taladaasi jaangooyey. Tallaabada afraad waxaa qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro markii uu gogol nabadeed dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo ay aqbashay beesha degta bariga fog ee gobolka Sanaag, iyada oo Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ah mid ka mid ah sandalada deegaamada Soomaalida ugu facweynay uu soo ajiibay gogoshaasi, halkaasina gacanta la isku geliyey oo lagu soo afjaray xurguftii nabadgelyo darro ee ka jirtay gobolka Sanaag barigiisa. Ku darsoo deegaankanina markii ay u guurayeen ama yagleelayeen guricaska cusub ee hadda natiijadiisa laga dayrinayo ayaa waxa ay ku darsadeen Sanaag Bari oo aan hore waxba ula lahayn, waana kasoo horjeesteen go'aankaasi, balse si janjuun iyo laysuma joojiyaan ah ayaa loogu darsaday liiska dad deegaankaasi kasoo jeeda, iyadoo aan gebi ahaanba waxgaradka madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintu raalli ka ahayn. Tanina waxay noqotay guuldarro kale oo soo afjarta rajadii iyo riyadii ay ka lahaayeen in Sool iyo Sanaag ay isku biiraan deegaamadaasi oo ay si guud u sheegan jireen deegaanka magaalada Laascaanood haatan gacanta ku haya.
Balse ficilada dhacaya ay ku caddaynayaan deegaankani inaanu ahayn mid gacantooda ku jira. Guuldarradii shanaad oo soo gebagabaysay ficiladii iyo rafadkii maamulka magaalada Laascaanood ee Firdhiya uu hogaaminayo, mar kalena loogu caana shubay inuu sii hogaamiyo, ayaa noqotay markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wejiga u beddeshay lana soo baxay kaadh kale oo siyaasadeed, iyada oo kusoo xidhantay waddadii hore ee uu marayay iyo ku-xumayntii Siciid Cabdulaahi Deni ee maamulka Laascaanood. Waxaana uu ku khasbanaaday inuu talada dhulka dhigo markii uu arkay masrixii siyaasadeed ee uu hore u jiraayay in aanu ku macaashaynin. Fiilda Soomaaliyana waxay ciyaaraysay shax siyaasadeed ee maamulka magaalada Laascaanood ma ay siinin marnaba aqoonsi buuxa. Gebagabadiisiina hal tallaabo oo keliya ayaa ka dhiman oo noqonaysa taxigta ficiladan soo dhacay. Taasina waxay dhacaysaa sida loo dorosayo marka ugu horreysa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska wadahadalka soo fadhiisto. Shardiga ugu horreeya hor yaalaana waa inuu gebi ahaanba faraha kala baxo magaalada Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqyadii uu ka waday, waana mid uu ku khasban yahay oo meel uu uga leexdo aan lahayn. Hindisihii iyo riyadii 15-ka sannadood soo dhisnayd ee maamul gaara inay noqoto magaalada Laascaanood oo keliya ayaa waxa uu ku soo afgaay maalmo yar gudahood talo aan laga fiirsan oo lagu hogaamiyey.